Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish oo Somali Cable Ceerigaabo uga soo warrama.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbi mucaaradka Somaliland ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka soo kicitimay dhinaca gobolka Sool ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Gudoomiye Ciro iyo wafdigiisa ayaa waxaa meel jahada galbeed ka xigtay magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Halkaasoo kolkii uu soo gaadhay gudoomiye Cirana salaan kal iyo laab ah uu ku salaamay bulshadii soo dhoweyntiisa halkaasi u taagnayd. Intaasi kadibna waxaa gudoomiye Ciro iyo wafdigiisana loo soo gelibiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo intii uu dhex marayeyna shaaracyada waaweyn ay tubnaayeen dadweyne tiro badan oo codkooda iyo calanka Wadaniba ku soo dhoweynayay wafdigani. Waxaana wafdigani markii ay gaadheen hoteelka ay ka degeen magaalada Ceerigaabo oo shacabka reer Ceerigaabana lagala hadlayay halkaasi ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigana ka yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daade iyo xubno kale.
Maanta waxay nala joogaa musharaxii xisbiga Waddani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi. Waad ogtiinoo food baa la galay, xisbiga Waddani baynu u codaynay, laakiin Ilaahay kama dhigin wax kastoo dhacay, laakiin waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u tudhnay. Sidaa darteed maanta wuxuu idinku yimi inuu idiin mahadnaqo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay soo noqoshada aad nagu soo noqotay oo istiri dalkii iyo dadkii soo ku soo eeg. Maanta aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Wuxuu maanta idinku yimi mahadnaqii aanu idin ilaawin, idinla ilaawi doonin abid.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna dhinacooda hadallo mahadnaqa soo dhoweyntooda u badan halkaasi ka yidhi qaar ka mid ah xubnaha wafdigan ee socdaalka ku weheliyey gudoomiye Ciro.
Kursigii xalaasha ahaa iyo rabitaankii shacbiga Ciraa ku fadhiya, kursigii musuq maasuqa iyo boobka iyo isdabamarinta iyo awoodda lagu koray askarnimadana Muusaa ku fadhiya.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta soo bixidda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay soo dhoweysay boqorkii Buurmadow sii dayntiisa oo hore jeel 5 sano loogu xukumay.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo wafdiga uu guddoomiyuhu hogaaminayaa socodkiisu uu yahay inuu idinku yidhaahdo waa mahadsantihiin hawshii ballaanayd ee doorashada iyo maaragtay aynu gallay.
Madaxweynihii mar hadduu garan kari waayo dadkii usoo mahadnaqaanu kursiga uga tanaasulay, annagu waxaanu u mahadnaqaynaa reer Sanaag, reer Sool, reer gobollada wixiina doortay iyo waxaana dooranba waa u mahadnaqaynaa.
Dhammaan shacabka reer Sanaag ee ahaa shacabkii isbeddelka, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad ku soo dhoweyseen guddoomiyihiinna.
Wax badan baanu waxaanu idinku niri war nin isku keen wadi kara, war nin Somaliland kaxayn kara, war nin dadka dhex u ah aan dooranno. Dee lama dooran, waxaa la doortay Muuse oo aan wax badan idiin sheegnay, laakiin mar haddaa maanta ogaateen Muuse inaanu dad wad lahayn, inuu Somaliland kala diray, waa Ilaahay mahaddiiye.
Reer Sanaagow, nabadgelyada gacmaha isqabsada, dadka isu seedigaa ee walaalaha ee isu sodonkaa ee walaalkaa ee harwadaagga ee Ceelafey, degmada Ceelafeyna haddaad tihiin gobolka Sanaag, siba caasimadda u gurmada, wax ka qabta, walaaleeya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanayay bulshada reer Ceerigaabo uga soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu idinku nimi maanta oo safarka iyagu yahay ujeeddadiisu hal wax oo ah inaannu shacbiga Sanaag guud ahaan u soo mahadnaqno. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, waxaa ka jirtay xasilooni darro labadii sannadood ugu dambeeyey. Xukuumadihii Kulmiye tii hore iyo tan dambeba inay nabadeeyaan way ku guuldaraysteen. Saaka waxaanu doonaynaa anu la hadallo Ceel Afweyn. Waxaa la yidhi dadka weli la isugu keeni karo, meel isuguma iman karaan, miyaan ayaan darro ahayn?
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.